KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaada ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2020-ka. Waa maalinta 208aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 158 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Nairobi lagu aasay safiirkii Soomaaliya ee dalka Maleysiya, Maxamed Xaaji Cabdi, oo halkaasi ku geeriyooday maalin ka hor. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo sanadkaasi loo doortay madaxweynihii Somaliland, ayaa soo magacaabay xukuumaddiisii cusbayd. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, baarlamanka iyo xukuumaddii xilligaasi ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah oo la aado doorasho dadban, taas oo lagu doortay baarlamaanka hadda shaqeeya. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday dalka Eritrea, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ah ee booqda dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1821-kii, dalka maanta loo yaqaano Peru ee dhaca Koonfurta Amerika ayaa ku dhawaaqay inuu ka go'ay Spain oo uu ka tirsanaa. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii, dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa bilowday. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii, diyaarad dagaal oo Maraykanku lahaa ayaa ku dul burburtay dhismo boqortooyo oo ku taalay magaalada New York. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1965-kii, madaxweyne xilligaasi ee dalka Maraykanka ee la odhan jiray Johnson ayaa amray in ciidamo dheeraad ah loo diro Vietnam oo Maraykanku dagaal kala dhexeeyey. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.